Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Grand Online Academy. Welcome back. Today we're going to be learning vocabulary about eating out. Maanta waxaan dhigan doonaa cashar ku saabsan eating out. Cuntada dibadda. Okay, ama restaurant, ama maqaaxi, ama hotel, ama macmacaan leh, cuntada laga soo cuno guriga maahane dibadda. Okay, eating out. Okay. Oh, places where you can eat. Places where you can eat. Meelaha aad wax ka cuni kartid. Meelaha aad ka cuni kartid. Okay. Meesha ugu horeysa waxa weeyaan cafe. Cafe. Cafe waxa weeyaan maqaaxida. Af Soomaaliga waxa weeyaan maqaaxida. You can have a cup of tea. You can have a cup of tea. Kafeyga waxaad cabi kartaa, waxaad ka cabi kartaa koob shaaha. Ama you can have a cup of coffee. Waxaad ka cabi kartaa sidoo kale a cup of coffee. Coffee waxa weeyaan qaxwaha ama bunka. You can have a snack there. You can have a snack there. Sidoo kale waxaad ka cuni kartaa nus saace. Snack baa la dhahaa nus saacaha. Nus saacaha waxa weeyaan sandwich ama cake. Kuwaas waxaa la dhahaa nus saace. Snack baa la isku dhahaa. They sometimes serve meals too. Mararka qaar waxay sameeyaan meals. Meals waxa weeyaan waa food, cuntada. Cuntooyin bay sameeyaan mararka qaar maqaaxiyuhu. Alright. Lunch, dinner, sida qadada iyo cashada. Marka waa cafes. Alright. Okay, kaas wuxuu ahaa cafe. Kan waxa weeyaan restaurant. Restaurant. Restaurant waxa weeyaan macmacaan leh. You go there for a meal. Halkaa waxaa u tagtaa sida uga soo cuntid. Meal waxa weeyaan waa food ama cunto. You go there for a meal. Halkaa waxaa u tagtaa cuntada inaad kasoo cuntid. Waxay ku sharaxayaan markaa maqaaxidii, macmacaanlihii, meelihii bay noo sharaxayaan. Alright. More expensive than a cafe. Waxay ka qaalisan tahay maqaaxida. More expensive than a cafe. Bar or pub baa la dhahaa. Bar ama pub. Baarka waxa weeyaan dalalkan islaamka ahayn waxay haystaan bar. Dalal islaama wuu ku yaalan xataa barska. Barska waxa weeyaan way noo sheegayaan. Bars and pubs serve alcohol and soft drinks. Barska ama meeshan pubs la dhaho waxa weeyaan waa meesha alcoholka lagu cabo, khamriga ama waxay dhaheen soft drinks. Sharaabada khamriga leh iyo sharaabada aan khamriga lahayn waa lagu cabaa. Soft drinks waxaa la dhahaa wax kasta oo aan alcohol ku jirin, sida Fanta, Coca-Cola, kuwaas waxaa la dhahaa soft drinks, sharaabada yar iska fudud. Okay, fruit juice oo kale waa non alcoholic drinks. You can usually have a meal or a snack there. Sidoo kale waxaad halkaa mararka qaar, mararka qaar maaha, badanaa waxaad kaloo ka cuni kartaa cunto iyo snack, nusu saac, there too, halkaasna. Alright, marka baarka waa sidaas. Fast food restaurant. Fast food restaurant. Sida waad ognahay, fast food waa garanaysaan, waxaweyaan waa cuntada sida burgerka, chips, sandwich, cuntada aan u baahnayn waqti fara badan in la diyaariyo, cuntada yar iska fudud, fast food. Alright, waxay dhaheen fast food restaurant baa jirta. Sida waxaa garanaysaan Nasiiba haddaa Hargeysa joogtid. Haddii kalena fast food waxaa dalalka kale waxaa jira McDonald's, kuwaasoo kale waxay waa fast food. Alright, ama KFC ama adu waxa weeyaan waa restaurant sida yaryar ee cuntooyinka fudfudud sameeya. You can get a quick hot meal there. Halkaa waxaa a quick, cunto markiiba dhaqsa ayaad ka heli kartaa halkaas. Kulul, cunto kulul oo dhaqsa ayaad ka heli kartaa halkaas. For example, burger and chips. Burgerka iyo chips, chipsta ama baradhada. Alright, iyo burgerka. Burgerka waa garanaysaan ayaan jecelahay. Take away. Take away. You buy a snack or a meal there and take it home to eat.
Ama waxaa jirta take away, waxaweyaan qaadasho, inaad ka qaadatid restaurantigii. Marka you buy a snack, waxaa iibsanaysaa nus saaca, or a meal there. Waxaa la dhahaa meel yaro waxaa jirta take away la dhaho. Waxa weeyaan dadka qaar markay baabuurta wataan, waxaa jirta meel wada si fiican wada ugu beegan. Marka qofkii baabuur gaadhigiisii wato unbaa istaagaya bas, markiiba uu dalbanaya, markiiba waa loo soo dhiibaya, cuntadii wuu qaadanaya. Snack, nus saacihii iyo cuntadii wuxuu u qaadanaya marka xaafadiisii ama shaqadiisii, meeshuu doono. Alright, marka waxaa la dhahaa halkaasna take away. In a restaurant. In a restaurant, waxyaabaha restaurantiga dhexdiisa laga helo. Alright, marka menu, markaad tagtid hotel waxay ku keenayaan warqad. Markaad tagtid macmacaanle waxay ku keenayaan warqad. Okay, warqadda waxaa la dhahaa menu. Warqadda waxaa ku diyaarsan wax kasta oo ay hotelkaas ama macmacaanlahaas ay iibiyaan. Menu. Starters. Waa waxyaabaha ugu horeeya lagu bilaabay. Soup of the day. Soup of the day waxaweyaan markaad saa u fadhiisatid hotelka, waxay kuusoo dhigayaan cunto yaroo fudud. Marka maraq oo kale ayay soo dhigaan iyagu. Marka maraqa maalinta la sameeye waa maraqa ugu macaan ee maalinta la sameeye. Maalinba waxbaa maraq laga sameeyaa. Maalin waxay ka sameeyaan kaarooto, maalin waxay sameeyaan hilib bay ka sameeyaan, maalinba maraq kala duwan bay sameeyaan. Marka soup of the day, maraqa maalinta weeyaan. Iyo mixed salad. Mixed salad. Salad waxay ku keenayaan salad la isku dardaray. Marka saladka keliya maaha, waxaa ku jirta cuntadii fruitka ahayd oo fudfudud oo saladna ku dhex jira weeyaan. Cuntadan fruitka sida khiyaarka, cucumber, tamaatada, saladka, waxaas oo dhan. Marka cuntada yar fudud ay ku keenayaan. Main courses. Main courses. Main courseska waxa weeyaan waa cuntada ugu weyn ee aad ugu talagashay inaad cuntid, cuntada ugu muhiimsan weeyaan main courses. Marka steak with chips or new potatoes. Steak waxayn waa hilibka burgerka lagu dhex rido, hilibka si fiican loo shiilay burgerka lagu dhex rido. Steak with chips or new potatoes. Waxayn waa hilibka steakga sida fiican loo shiilay iyo chips iyo potatoes, waan garananaa, waa baradhada. Fish and chips ama fish and chips waa menugii baan akhriyayna. Marka menugii ku yaala restaurantka, fish waan garananaa, waa kalluunka, chipsna waxay noo baradhada la shiilay. Vegetable curry. Vegetable curry. Vegetable waxayn waa khudaarta, waxayn waa vegetable curry, waa khudaar. Curry waxa weeyaan waa waxaa la socda chicken baa la socda ama hilib baa la socda. Vegetable curry. Salmon fillet with green beans. Salmon waxayn waa qayb ka mid ah fishka ama kalluunka oo la socdo green beans. Marka kuwan restaurantigan waxaas bay iibiyaan. Burger with chips and mushrooms. Burgerkii oo la socoto baradho, chipstii iyo mushrooms. Mushrooms waxay ka mid tahay vegetables, cuntada khudaarta ka mid tahay mushroom. Alright, waxaa ku xiga dessert. Dessert waxa weeyaan macmacaanka. Chocolate, ice cream, apple pie, fruit salad. Waxay ka mid yihiin cuntada macmacaanka. Halka waxaa ku yaala vegetarian. Vegetarian waxa weeyaan qof baa odhanaya, wuxuu odhanaya, qof baa odhanaya waxaan ahay anigu vegetarian. Vegetarian waxa weeyaan waa qofka cuntada vegetables-ka cuna, khudaarta, wax allaala wixii khudaarta. Qofkaas wax hiliba ma cuno. Marka waxaa la dhahaa qofka vegetarian. Okay, expressions. In yaroo conversation ah ayaan ku yara daraynaa, intaas buu ku dhamaanaya insha Allah. Waiter, are you ready to order? Waiterkii baa wuxuu weydiiyey, waiterka waxa weeyaan waa qofkan laga dalbayo cuntada. Okay, waa qofkan odhanaya maxaa doonaysaa, maxaa u baahan tahay, waiter weeyaan. Are you ready to order? Diyaar ma tahay inaad dalbato? Customer waxa weeyaan waa qofkii macbiilka ahaa ee doonaya inuu cuntada cuno. Yes, I'd like the steak, please. Waxaan jeclaan lahaa steak, waxaan jeclaan lahaa steak waxaan waa hilibkii shiilna. I'd like, markasta I'd like aragtid waxa weeyaan I would like weeyaan.
Marka wuxuu weydiiyey waiterkii weydiiyey, "Would you like it with chips or new potatoes?" Ma waxaa ku jeclaan lahayd steakga inaan kugu soo daro chips, chipsta ama potatoes? Customer wuxuu dhahay, "With chips." Waxaan doonayaa chips inaa igu soo dartid steakga. Please, fadlan. Waiter, "How would you like your steak? How would you like your steak?" Sidee baa u jeclaan lahayd inaan kugu sameeyo steak? Ma rare baan kasoo dhigaa, medium or well done? Rare, medium or well done? Waxaad jeclaan lahayd inaan kaga soo dhigo mid dhexdhexaada mise mid rare ah oo yar mise mid size intee la-eg baan kaaga soo dhiga mise mid iska caadi, well done? Wuxuu yidhahdaa marka customer, "Well done, iska caadi, please, fadlan." Waiter, "And what would you like to drink?" Maxaad jeclaan lahayd inaa cabtid? Customer wuxuu dhahay, I will have, waxaa la soo gaabsaday, "I'll have a Coke." Waxaad jeclaan lahaa inaan cabo Coke. Coke waxayn waa Coca Cola oo kale ama Fanta ama sharaabkaas baa la dhahaa Coke, ka sharaabka leh soodaha leh. Alright, please, fadlan. Markii dambe kusoo noqday wuxuu yidhahdaa later, kadib, waiter wuxuu dhahay, "Is everything alright?" Wax kasta soo ma wanaagsana? Alright. Customerka wuxuu dhahay, "Thank you, it is delicious." Waa mahadsan tahay, aad buu u macaan yahay. Delicious waxayaan macaan, very good baa laga wadaa delicious. Customer wuxuu yidhahday hadhow toole in yar kadib, "Could I have the bill? Could I have the bill?" Maan haysan karaa, ma isiin kartaa mushaharkii, yacni lacagtii aan bixiye ma isiin kartaa, warqadii aan ku bixinaya lacagta, please, fadlan? Yes, of course. Ha, dabcan waan ku siinaya. Okay, intaa buu ku dhamaaday casharkii. When you go to a restaurant, markaad tagtid restaurant, sidan baa la doonaya inaad u dalbatid kelmadahan inaad wada isticmaashid, insha Allah. If you have any questions, waxaad kusoo qoraysaa.